Abaar ba'an ayaa ka jirta deegaanada dhaca koonfurta Soomaaliya. Abaar ba'an ayaa laga soo sheegayaa deegaanada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Baay, Bakool iyo Gedo. Abaartan ayaa saameysay dadka iyo dunyada, waxaana ku xoolo beelay boqolaal qof oo maalmihii ugu dambeeyay gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Roob la-aan deegaanadaasi ka dhacday sanadihii lasoo dhaafay ayaa waxay keentay dadka iyo dunyaduba ay si weyn u taabato abaarta, waxaana taasi ay ugu sii dartay abaartii jirtay. Guddiga gurmadka abaaraha ayaa waxay sheegeen in abaarta jirta ay si ba'an u saameysay 66 degmo oo ka tirsan degmooyinka kala duwan ee gobolada dalka Soomaaliya oo ay ku nool yihiin qoysas fara badan. Sidoo kale, hay-adda Qaramada Midoobey iyo hay-adaha gargaarka ee dalka ayaa calaamadeeyey in 7.7 milyan oo dad ah sanadkan 2022 ay u baahan yihiin gargaar bini-aadinimo, balse la caawinayo 5.5 milyan oo ah kuwa u nugul. Dad hor leh oo abaartu saameysay ayaa gaaray deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo qaarkood xaaladu ay aada u culus tahay. Dadka kasoo barakacay Baay, Bakool iyo deegaano hoostaga dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa iyaguna gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka abaartan kasoo barakacay qaarkood warbaahinta la hadlay ayaa dalbaday in gargaar deg dega lala soo gaaro.
Iskiga soo guurnay haddii naf Ilaahay kuuran ay nagu saamixi waysay, wax kalena oon haysana ay jirin. Aan Ceel Cali iska imaadnay. Ceel Caliyaan 6 bilood oo kale iska joogay. Haddana nafaa igu sii siin waysay haddii abaare ay ka dhaceen Ceel Caligii oo wax isku soo leexana iyo qaraabe iyo ehley ay jirin. Aan haddana iskiga soo tagnay. Guduud ay nagu soo dhaweysay, alxamdulilah. Haddaan waxaa noo daran, Ilaahay waa kuu roon yahay, waa un hooyi. Ilaahay waa kuu roon yahay. Dhilmaayo hadda waa na haysaa, siyeerina ma haysano, wax kaloon haysana ma jiraana. Intaasaa haddaan noo sii daran.
Oo walow maxaa noogu sii daran? Luqmadda aa noogu daran. Biyo waa tashee, aawa baadki? Biyo waa tashee, aawa baadki? War walaalihiow, saanan u aadnaa, saanan u rafaadsannahay. War wixiid nagu caawinaysin nagu caawiya.
Abaaraha ka jira dalkani dhaca Geeska Afrika ee Soomaaliya ayaa si weyn looga deerinayaa, waxaana dhowaan guddiga gurmudka qaran ee abaaraha ay sheegeen in abaarta ka jirta Soomaaliya ay ka daran tahay tii dhacday 2011-kii.